Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awdaq ma la fiican yahay? Horta su-aal yar baan qabaa. Su-aasha maxaa weeye? Awdaq horta ma midkooda mise waa laba? Ma midkii aan soo gaarnaba mise waa mid hadda imaaday haddana? Ani horta siyaasad Awdaq maxaan soo gaaray 67, 69, 69. Intuu fadhiisto iska soo tartamo yaa la dhihi jiray maanta yaan qaadana hebel. Dadka kale maxaa dhihi jiray? Nagaada way nagaan jireen. Hadda maxaa dhacay? Hadda maxaa dhacay? Kuwi dadka muxuu noqon mujuwaaji waxa isqiscisana waa lala'ay, waana badanay. Ilahay baa mahadle, waan badanay. Marka maxaa weeye, aan isku turno horta, aan isku turno, hal isku turo Awdaq, isku turo. Wuu wada dhashay, ma kala tegi karo, mana kala maarmo. Laba indhood maxaa ligo isku hurdaan, ma kala hurdaano, labada indhood baa isku nahay. Markay sidaa tahay, maxaa weeye, maxaa liga doqon leg dhug lagu riday lama moodo. Wixii ani aan helay adaa heshay, wixii adaa heshay anaa helay. Ilaa hadda maxaa jirtaa waqtiyahan dhow wixii aniga la siiyo ina Xasan baa la dhahay, reex ina Xasan lama siinin, Rashiid baa la siiyaa la dhihi, ani lama siinin. Wax saasna waa jiraa. Maxaa kaloo la galay? Wax la dhaho qabiil iyo qoys iyo jin iyo jaan u wato. Waxa haddaa aragtana wixii Soomaali weyn ay ku burburtay. Marka Ilahay maxaan ka baranayaa muwaafaqa. Mid adigaa kasoo gudbo Duqcali, hadalkaa waan maqalnay, waa hadal fiican oo qiimo leh, waan soo dhawaynaynaa. Gun iyo gabadho dagaal bay u buuxaan, waan maqalnay arrintaa, hortaa baan ku jirnay, waana ku jirnaa. Waxaa socdaa mid isku keenid baa socotaa, wax hordhac bereedana lagu maxaa la yidhi, wixii laga tashanin yaa Cali ku dhawaaqdeen. Hadda maxaa rab inaan ku dhawaaqno? Ma rabno. Ninba meesha u joogta isagaa og, nin iyo niyadiisa sadhaa waa laga sheegay. Nac laguma qabo, wiilka aniga baa tahay. Afkaada horena maxaa tiri? Aniga haddii nin Awdaq nin la soo baxo waan hari. Haddana maanta waxaa tiri waan taaganahay, waan runtaa. Oo ninka kale hadduu imaado waad aga hari, oo isku garto. Hadduu adiga kugu soo baxana waa lagu qaadi. Nac laguma qabo, waa lagu jecel yahay. Midnimana Allah hana siiyo, garabkaadaan taagannahay, waqtigii Allah hana gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.